Dowladdii dowlad Garxajis baa lagu sheego, wixii awalaha laga dareeriyo anaga lanagu wareejiyay ku taagan yihiin. Malaascaanood baynu wiig ku qaban karnayn bay dartay. Ilahay baan magaalo yar reer fadhiistay, jabhad yaroo fadhiisatay oo iga imanaysa taakulayntu, uga imanaysa Fiiq iyo uga imanaysa, magaranaysaa, Garbahaarey. Maxaabiisteeni aan dad ku bedelan lasoo kaash garaystay, inta Daarood loo tegey lacag laga soo qaatay ayaa la furay. Kuwii kale waa lasii dayn lahay, Burco ayaa kacday, kuweyna loo daawasho tegaya. Waxaasaa islaamnimo ah, waxaasaa hogaannimo ah, waxaasaa dowladnimo ah. Maxaabiistii aynu qabanay ayaa raggu soo qabteen, ay inta u tageen u daawasho u tegayaan afka day manoo xidhanta anna waana kaas. Ma dhiig maxay ka qaaday? Maxaa qabkeyda ka qaaday? Maxaa sharafteeda ka qaaday? Ceelafeyna waxaa lagu soo sameeyey haddana jeegaan kale. Halkaa inta soo taageen Habar Jeclo salaadiintoodu ay af buxa ku yidhaaheen: "Waxaan soo saaraynaa Cire iyo Maxamuud Xaashi. Faysal Alwaraan waxaan ku bedelinaa Maxamuud Xaashi." Toodii bay noqotay. Muuse dee wuu camal xumaayay, Somaliland wuu daafici jiray ee tagta markaan aqoono maalintu fahmi waayey walaweyntii ina geele waa kii taw yidhi m soo seexday labada iyo anigii eedda Somaliland labada iyadiiba madaxweyne geli kari mayno. Waxaa geli karaya oo loo yeedhaya raggii shalaytay loo yeedhay oo cimaamada sitay. Horta halkaasi tamar dowlad inaga maraysa. Maalin dhow waxaad jici doonta toliyaana layma xiri karayo, ma reer baa reer xiri karaa? Waatii inantii hadlaysay tiri: "Awalow reerku Garxaj la yidhaha 34 sano ee oomanaya bay tiri, ma xoolaha biyaa soo doontay?" Ilaa baan ku halkaas marina. Dowladnimadii waxaan ka dhignay reeranu ka dhignay. Wixii Somaliland caayi jiroo dhan ee nabcaa ee shisheeye ahaa maanta Hargeysay joogaan, waxaana ku gurgurmayaan ay tegayaan Awdal. Inaguna waxaynu nahay xil baa laynoo wada dhiibay, 50 dowlad, wasiir iyo wasiir xigeen, dowladdaa yarad aragtay oo qabaal keeneen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiyaa mahadleh aan la tirin karin, ay ugu horse tahay islaamnimadu. Waxaan dadka leeyahana Ilaah laga boqo, Ilaahay laga boqo, Ilaah laga boqo. Waxaan maanta jeclahay inaan iga raali ahaataanoo si qoto dheer ayaan jeclay inaan idinka sheekeeyo, anoo ka faa'iidsan marxaladan ciidda barakaysan, sooyaalkii taariikhdeena laga bilaabo waqtigii guumeysiga ilaa maanta. Marka hore waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba iyo shacbiga islaamka meel kastay joogaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay hainooga dhigaa ciid barakaysan iyo xaj barakaysan. Amaasheena Ilaahay naga aqbalo. Ilaahayna subxaana watacaala quluubta ummadda islaamka Ilaahay isku keeno. Ilaahay xukuma khayr qaba oo kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka kor u qaadana Ilaahay ha siiyo shacbiga islaamka. Maanta waa cadiban yahay. Maalintii Nebigu sheegay alayhi salatu wasalaam ayaynu marinaa. Waxaa jici doonta maalin sida xeerada haree cuntaa la wadaagay, haree la iska fadhiisan doono. Sibaa maanta taagan. Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan isku dul taago taariikhdeyni. Waa ogtihiinoo Ingiriisku 30 sano, 60 sano, 70 sano ayuu madayna xukumayey si dadban. Calan buu ina siiyey 26-kii Juun, oo Afrikaanka wadamadii u hor helay ayaynu ka mid ahayn. Dhowr iyo 30 dowladood baana ictiraafay, inagoo waxba hubsan oo ina geyso uun cudur la yidhaha Soomaali weyn iyo dhulkaa maanta ayna waxba ku haysana Hawd iyo reserve area baadidoonkiisi ayaynu Soomaali yaa idinku dhowaa, Soomaali Talyaani ayaa la yidhi, yaa idinku dhow, kuwii baan ku darsanay bilaa shuruud. Dad waxay ahayn aynu ka tacliin saranayno, ka tacliin badannahay, ka dhaqaale wanaagsannahay, aynu is oqoon, Baxmushari maynu lahayn. Waan sadqaynay Soomaali way wax laga sadqaynay. Waxaynu galnay 30 sano oo aynu wax ay Fircoon dad ku sameyn jiray ku inagu sameeyey, xukunka laynaga qaaday, inagoo layna yasay, inagoo diyaarada laynala soo dhacay, inagoo la isku keen xidhay, xabaalaha meel kasta ee ka buuxa wadareedku. Ilaahay baa ina siiyey subxaana watacaala guushii aqdare ahayd. Dowladdii ninkii dictatorka ahaa waxaynu ku burburinay muddo 10 sano gudaheeda. 91-kii baan insha Allah Ilaahay guushiina siiyey. Waxaynu ballan qaadnay inaynu dalkeena la soo noqono, cadaalad sameyno, kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka waxaynu ku xukunno. Maxamed Oday waxaan rasa Ilaah u naxariista, korneylkii oo jabad eerboorka qabsatay u khudbadeynaya, Ilaah u naxariisteen, leeyahay haddaynu guuleysano soo kaa ku xukumi maysaan ha leeyahay. Ilaahay subxaan weyna siiyey. Waxaynu sameynay waxaan Ilaahay inagu amray uu yidhi wacafi cala nnaas, dadkii inaga tirsanaayee ka garab dagaalamayey nacabka waynu saamaxnay, waynu saamaxnay, hala saamaxna baan waatan maanta ku noolahay. Laakiin iyaga waxay u qaateen doqonnimo inuu ka baqanay. Maanta oo hadda ogtihiin oo 3 bilood ka bacdi baynu gudaheena iska laynay, gudaheena midnimadeena baabiinay. Madaxweynihii 9-ka bilood iyo 17-ka bilood ku xoreeyey dalka ee madaxweynihii u horeeyey Somaliland aynu lehay alxamdulilah ayaan kabaa kala baxnay. Kii labaad baynu kala baxnay, isagiina jabad u sameyn. Ilaahay khayr ha siiyo labadooda, jannada ha ka waraabiyeen. Dagaalkii sokeeye waa ka dhamaanay 94-kii, 97-kii way naga dhamaatay. Guddi nabadaanu ahayn maalinta aan guddi nabadda ahaa, ilaa ragga ila sameeya mala anaa kaba noole. Waxayna lahaayeen dhalinyartu marka warma Soomaaliya baad doominaysaan? Maya, Soomaaliya doomi mayne, Cigaal baanu iska celinaa. Oo maxaa Cigaal iska celinaysaa? Hawduu nagu yidhi. Ilaah waa kii naga soo dhameeyey. Cigaalina waxaa dee degkii u ahaayo ragga wuu la soo noolaa, Jamaal Cabdinaasir la mid ahaa. Walaalay, waa kii Ilaahay naga dhameeyey. Weynigii asxaabta furanay annagii Cigaal waxaanu ka cararanay markaanu aragnay laba jeer oo shirbeeleed qabanay oo shirbeeleedkaasi ay baarlamaanka soo xuliyeen salaadiintu, ayaa markii dambe raggii ka soo horjeeday Cigaal ayaa wada suldaan samaysay. Halkaasuu sixir baru ka bilaabmay, si iyaguna ay yidhaahaan annagu suldaanka baan matelaa, kaa guudaba hore midna matelo. Marka waxaan ka baqanay inay inoo institutionalize garoobaan qabaa'ilku. Marka waa tan aan dowlad aan sameyno, way naga soo horjeesaday ilaa uu Cigaal Ilaahay subxaana watacaala oo waktigiisa yimi. Markaasayna ogolaadeen oo tii marka Kulmiye la sameeyey. Saddex xusbaa sharcigu sheegay oo laga soo qaatay ka Nigeria, oo laga cararayay inuu xusbi qabiil soo baxo, laga cararayay inuu soo baxo xusbi gobol, xusbi diineed ayaa laga cararayay. Saddex xusbi rasmi ahaadeen baa institutionalized iyo kolbaha isbedeleen gudahooda. Wayna ku caamamaaday. 2002-dii ayaa Riyaale oo nin horena u soo shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye, oo dowladdii Soomaaliya soo shaqeeyey, sarkaal ahaa, dowladnimada garanaya, Cigaalna wax ka bartay, ayaa inoo bilaabay oo liigu kororso ayaa bilaabay oo inoo bilaabay dimuqraadiyaddii. Saddex xusbi ayaa ka soo baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa la kala foofay. Maalintaa xaaska family wada cuntaynaya, hooyada udub bay ahayd. Udub waxay keentay nabad bay odhan jirtay. Aabbuhu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurta UCID bay ahayd. Saas wax raaska saa markay tahay 2009-kii markuu dhacay, 2003-dii ka dhacay Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, 2009-kii baa la fadhiistay. Habar Jeclo salaadiinteeda guddidoodu ay fadhiisteen meesha la yidhaaho Gar Adag. Wax alaa wixii Habar Jecla ku jira asxaab kale ka soo baxa.
Saleebaan Gaalo ugu ahaa gacanta midigee Riyaale waa laga soo saaray, waa lagu heshiisiyey. Waxay inoo abeeyeen Kulmiya inoo af. Intaa kumay joogine, waxay bilaabeen reeraa in la shiraan. Haddaan nahay reer hebel, nasiya foodka. Anagu dee shacbiga diyaaradda markay raaciyeen lixda gobol tegayey, dee ciidagalay lama socon. Waxaan lahaa anagoo xisbiga cuda oo barnaamijkaygu caynkaa yahay oo Finland wax ku soo bartay oo welfare samaynaya ayaan doonaya ay siisaan. Waxeen Subeer walba afka la saaro, wax la jeegaan baa la sameeyey. Maalintaa laga bilaabo markii 2010-kii waynu ka guurnay asxaabtii oo qabaa'il baynu noqonay. Dowladdii waxaa loo bixiyay dowlad jeegaan. Dowladdii Riyaana dowlad udubaheed, tana tu qabiil bay noqotay. Hagbadna waa lagu soo saaray, maalina ha qabta Awal, maalina waa Siiraayo. Shantii dambe, toddobadii dambe waa kii qabtay hagbadii ku soo baxay Muuse. Muusena wadi ka ogaantay. Marka maanta halkaa ina dhigay, maanta dalkeenii iyo quluubteenii ina kala kaxeeyey, haybaddii aanu lahayn inaga baqayay, wata maanta jilib yar inoo soo bu-ayo. Halkaasay ka samaysantay qabyaaladu. Qabyaaladan maalintii ka carin aniga Cigaal inoo xariistee ilaa way institutionalize garoobaysaa. Halkaasay ka institutionalize garowdo. Dowladihii waxaa loo bixiyey dowladda reer hebel. Haddana waxaa la fadhiistay Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyna waxaa lagu soo sameeyey haddana jeegaan kale. Halkaa inay soo taageen Habar Jeclo salaadiintoodu ay af buxa ku yidhaaheen: "Waxaan soo saaraynaa Cire iyo Maxamuud Xaashi. Faysal Waraan waxaan ku bedelanaa Maxamuud Xaashi." Toodii bay noqotay, toodii ayay noqotay. Alxamdulilah, sidii inoo caadayn waxaan aynu ogolaan go-aanka, leanna waxaa eegay cadowgeena doonayay inaynu isdullo oo lahaa is yeeli maayaane. Annagoo indhaha isku qaban waxaan alxamdulilah, waataynu taniideynay. Muuse waad ogeyd wuxuu tirsanayey, wixii lagu sameeya ma odhan maayo, lakin wuxuu isagu tirsanayey shaksi ahaan waa kii ogolaaday oo tale lagu talo yidhaha dhiibe, oo yidhi waan dhiibaya. Intaasaan haddii goor ugu duceeya. Maanta haddaba maxaynu taagannahay? Maanta waxaynu taagannahay qabiilkii oon sii xoojinayno. Maanta qabiilkii oon sii xoojinayno xaaladeynu ayay taagantay. Dagaal baa inagu socdaa. Nabad laguma helo suba salax, cadowgaa laguma helo kuu caddaystay. Jabuuti Xasan Guuleed iyo aynankiisa Geele maalintaynu dalka qabsanay eenu qabsanay ilaa loo yacdo ee arsartii faqashtu gashay naflacaaridkii Jabuuti dib bay usoo abaabuleen. Caligaab ninkii la odhan jiray oo wato gadaal bay naga dileen, waa kuway naga dilay mujaahidiin badan. From that day on ina Geele wuxuu diidanaa dhimashada, wuxuu ka xigay Somaliland noqoto ixtiraaf la ixtiraafo. Marka cadowgaaga laguma sasabto saaxiib baan nahay, ina baad naga qabtaa, waxaan loo joogin baa la sameeya. Xasan Sheekh iyo Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar baa inagu khatarsan. It's more dangerous, lan isagu nagu dhex jira ilaa station booliiska xukuma. Waa kaa sheegta markuu tegay madaxweynuhu qof quro ka hadlay ma jiro. Hadduu Xasan la kulmi lahaana waad ogtahay wax dhici lahaa. Waa labada isku mid ah, cadawlada Somaliland ka soo horjeeda. Horta halkaasaynu marinaa, halkaa ayaynu maanta marinaa. Dowladii dowlad qabiil baa laga dhigay. Dalku wuu isku furmay. Somaliland iyo Soomaaliya waa isku furantay. Marka waxaan leeyahay, waxaan hambalyeynaya ciidamada qaranka sida iyo kuwa nabadgelyada. Waxaan leeyahay isgarab taago, hala isgarab taago. Wixii Somaliland caayi jiroo dhan ee nabcaa ee shisheeye ahaa maanta Hargeysay joogaan, waxaana ku gurgumayaan ay tegayaan Awdal. Inaguna waxaynu nahay xil baa laynoo wada dhiibay, 50 dowlad, wasiir iyo wasiir xigeen, dowladdaa yarad aragta oo qabaa'il keeneen iyo in xil sug ah iyo in musharaxa.
Waa musharaxi baarlamaanka deegaanka guurti ummaddu waa dalkaa yarayna qaadi karayn dhaqaalihiisa. Maanta waxay gaadhay halkan marino in Morgan laga ammaano Burco. Dowladii waxay imanka taagan yihiin dowladii dowlad Garxajis baa lagu sheego, wixii awalaha laga dareeriyo anaga lanagu wareejiyay ku taagan yihiin. Haddaynu dowlada qabiila sameyno, siaynu qaran u sameyna, maynu is xukumi karan. Maqreerba reer ka badan, mareerba reer xukumaya. Ictisaam baa inagu soo biirtay oo maanta shookaanteenu haysa. Dhowaan sida ayadu reportka siisan helay hoosaan u sisay Maraykanka, waxay dhahayn Somaliland ictiraafkeeda yaan lagu degdegin, Ictisaam baa gacanta ku haya. Waa reportka geeyeen ayaa kaasa. Salaadiin ciidda ka badan oo iska qaatay oon weligood aabahood talin jirin iyo Ictisaam baa Somaliland maanta khatar ku haya. Maanta Maxamed Ciro haddaynu la dagaalano sidii u dagaalami jirnay, waan isla wada deginahay. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu wixii dhexdeena, haddii cid maanta wax laga sheegayo, la xumeynayo oo la tix raacayo, dee Muusenu saamaxnay. Muuse intuu dalkii baabiiyey, oog ina keenay, quluubteennii kala diray, soo mayn odhan horta maanta dalkeena aan daafacno, doorashadeena aan qabsano, soo mayn odhan. Maantana halkii bay taagantay. Dowladda maanta waxaan xoogga doonayna ka saaraynaa qorsha ay nagu socdaa. Raggaad moodaya inay maanta uu daaro doonaya nabad, ragga u talinaya shacbiga ma sheegaye, maanta talada ku haya, qorsha istuseen inay maanta Sool iyo Sanaagna qabsadaan, hawdna laynaga soo saaro. Waxay daaqis bay ku yimaadeen. Haddaan idinkaa daara ka dhisan jira baan ku magaalada ku lahaa, awdana laynagu kiciyo. Saddexdaa dagaal baa inagu socdaa, saddexdaa dagaal baa inagu socdaa. Inaguna waxa weeye qolo kasta intaasa wasiir baana siiyey, saddex xusbo reer baanu yeelanay. Waxay ku farxsan yihiin boosaska la siiyey iyo qaar boostoogay. Maanta waxaan leeyahay anuu socdaalkii Kenyana dee Ilaahay khayr siiye ninka la yidhaha Barawaan iyo tiimkiisu xafiiskii inoo furnaa ayay xafiis ka wanaagsan fureen, ay inoo kareeyeen oo meel ka fiican ku yaalla. Diblomatina maaha. Waxaa diblomaat la yidhaha markuu qofka meesha loo diray uu diblomaat yahay, uu warqadaha lagu aqoonsanayo uu madaxweynaha dalkaa u geeya ayaa la yidhaha waa diplomatic mission. Inaga asxaan laynoo sameeyo, Puntlandna way ku leedahay. Asxaan laynoo sameeyo, xafiis baa laynoo furay, xafiis baa la balaadhay, xafiiska xafiis ka fiican baa la furiyey. In inta laysdaba yaaco meesha godka laynaga diliyo ah Nairobi oo Kenya oo haysata ciidamadii loo daayey, buffer zone-tii loo daayey inay haystaan Kismaayo, wixii nabcaayo dhan huwanta Maraykan ka soo shaqeysa, Xamar ka soo shaqeysa, ay dhaqaalahaas u haystaan. Inagu ma waxba maxaynu inagu ixtiraamaa? Ayaanu daf iska niray. Haddaan inoo bixin dadkii shacbigeeni oo weliba cabay hore noguma soo sheegin, ceeb bay naga raaci lahayd. Maanta Soomaaliya way burburaysaa, way girif giriftaasay hayaan, waxay la hayaan inaga meesha ka maqan, inaga masraxii ka maqan. Masraxii adduunkana wuu inoo soo jeedaa. Arrinteeni waxa sheegaya dadka Ilaahay baa inoo sheegaya inay dowlad ahayn. Bal waxaynu odhan karin markaynu hadlayno qaran baanu ahayn, 26-kii baanu helay, waxaan leenahay nabad baanu keennay, 30 sano aanu nabad keenay. War waxa ka horeeya taariikhda inagoo ah dal ku darsamay, tii baan xitaa aynu sheegi karin jamhuuriyadda ahayn. Cilmi baa laynagu dilay, aqoon baa laynagu dilay. Maanta waxa weeye saddexa arrimood baa inagu socdee talaa loo baahayay. Madaxweynaha waxaan leenahay siyaasad la kaale baan ku leenahay. Salaadiintan iyo wadaadada aad shirinaysid iska dhaaf. Shacbiga maxaynu shacbigeena siinay? Bal shacbigeeni maanta waxaynu siinay 34-kaa sano leenahay way kaga haysan shisheeyihii. Bal ii sheega, dhul xitaa maynu siin.
Sharcigii dhulkan soo saari kari weyn oo maanta dhulkii loo qaybin jiray 20 by 20, 30 by 30, block block iyo afar afar block dadka la siinayo, dhulka o dhan aanu xaraysanay oo xoolihiin maanta meel daqa aanu lahayn. Bankaa la leeyahay laydin xidho oo laydin hagaajiyo ayaanu amri karin. Leanna dee dowladdu haddaanay shacbi haysan, haddaanu sharci jirin, marka waa lasoo hortaagay. Rag doonayaan meesha qaataan. Kii Burco la xidhay waa lagu baxsaday. Waxaa laga dhigi lahaa seere jiidaalka lagu baxsado. Dhinacna waxaan ka kolayahan meel baarka oo xawayaanka aan geyno. Anu waxaan u garaasay bankoo wada goreyo ah, wada deero ah ayaan ka dhigi lahayn oo adduunku ay kusoo daawasho tagaan. Taas rag baa is hortaagaya. Dowladda oranaysa waa sharci ma jirto. Labay ku dileen beri dhowta beri ilaah naxariista wasiirkii xanaado xoole Cabdi Daahir, waa kuwa ku ayay Burco jiilaalkii xoolaha keensadaan. Horta halkaasay tamar dowlad inaga maraysa. Maalin dhow waxaad jici doonta toliyaana layma xiri karayo, ma reer baa reer xiri karaa? Waatii inantii hadlaysay tiri awalow reerku Garxajis la yidhaha 34 sano ee oomanaya bay tiri, ma xoolaha biyaa soo doonta ilaa baan ku halkaas marina. Dowladnimadii waxaan ka dhignay reeranu ka dhignay iscaayaya kala xishooni. Soomaali dhama yaabsan. War maxaa masaan baa haydeen? War masaan baa haydeen? Madaxweyne waxaan leeyahay siyaasad baa lagaa baahan yahay, dibadeed baa lagaa baahan yahay, in haynagu korinin. Imka shalayta markuu yihi madaxweynuhu madaxtooyadu waxaad moodaysa in inan lagu bixinayo cuqaashiiba muu shacbiga u warranta intuu soo taagay halkaa muu media uga hada radio uga hadashid TV-ga shacbiga o dhan warkaa doonaya. Wada cumaamad baa yeedhay. Anagii labadiinina dalka Somaliland difaaci jiray. Muuse dee wuu camal xumaayay, Somaliland wuu daafici jiray ee tagta markaan aqoono maalintu fahmi waayey walaweyntii ina geele waa kii taw yidhi m a soo seexday labada iyo anigii eedda Somaliland labada iyadiiba madaxweyne geli kari mayno. Waxaa geli karaya oo loo yeedhaya raggii shalaytay loo yeedhay wada cumamadii sitay. Waxaan leeyahay madaxweyne ka bax. Dalku wuxuu u baahan yahay gudaheena hagaajino. Safar waxaad samayn kartaa markaad gudaheena hagaajisid ayaad samayn kartaa ee dadku midaysiin quluubta midaysiya. Shir wada tashi qarana samee, mid wada tashi qarana oo wixii naga xumaaday distoorkeena aan hagaajisano. Guurtadan yaa doortay? Bal ninkan inoo kordhinaya sanadka Saleemaan inoo fadhiya, sharcigu ku fadhiya. Marka hore sharci daru ku soo galay oo nin baa meesha uga baxay. Meeshana kuma hala isdhexlo, hala isku baneeyo kuma jiri, baktisigu ma jiri jirin. Maantana isagaaba inoo tanayo le anaa kordhinaya, 7 sanaan ku daray, labaan ku daray, sharci daru ku fadhiya. Isdhexal baa yimi. Baarlamaankiina saddex nin fadhiya ee isku qabsay xaggee ku taala? Speaker baa ku yaalay. Xaggee ku taalaa nin aan doorasho gelin inuu yidhaa xildhibaanaan leh? Waxaa in la hagaajiyaa loo baahanya si dhaqsaa in la isku yimaado shar cilmiyeysan oo aqoonaysan oo wadatashi qarana sidii aynu u qoonsanay u soo ceshan doorashadeena. Maynu isweydiino maynu maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday? May laisma weydiin. Ummaddu waa inoo isweydiinaysaa. Intaasi cadowgeenu shirayaan, ilaa Gaarisaa lagu shiraya, ilaa Jigjigaa lagu shiraya, ilaa Nairobaa lagu shiraya. Waa ka go-antay. Inaguna waa laynaga tay, uma jeednaba waxay nagu socdaa. Dadkaas wala weynta imanaya fiisaa lagu soo saaro, intera u siistaan, entry waa furantay, fiisaa lagu soo saaro, dhaqaalaha laga qaato, goohomta ha la joojiyo, goohomta la siinayo dadka la joojiyo ee cid kasta ku imanayso ee ku tegeysa Awdal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanad khayr ah inooga dhigo. Ilaahay dowladaha dowladdii aynu ictiraafka ku helinay ee quluubteena sisiisa Ilaah ka dhigo. Waa inaynu midnaba, quwadeynu waa midnimo, quwadeynu waa midnimo. Caloosheenii baa lagu dagaalamaya. Adfaanta quj aynu haysanaa waxa weeye dee waa laynagu soo duulay. Malaascaanood baynu wiig ku qaban karnayn bay dartay. Ilaah baan magaalo yar reer fadhiistay, jabhad yaroo fadhiisatay oo iga imanaysa taakulayntu uga imanaysa Fiiq iyo uga imanaysa magaranaysaa Garbaharay ayaynu daawanaynaa.
Oo maanta inagu saldhigtay oo maamul samaysay oo maanta ay ku shirayaan Soomaaliya ku shiraysaa oo ina Ismaaciil Cumar Geele uu casuumiya, uu qaabilaya, uu usoo dhiibaya sunta oo lacagta. Saas dowladnimo ku qaban mayno. Dalkeena halaga ilaaliyo, shacbigeena dulmiga halaga ilaaliyo. Wax allaah waxaan siina ma jir, nabadaasaan haysanay. Taa lagu taasaan leeyahay, saasaan igu leeyahay. Ilaahay khayran siiyo. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad ku iida, aad haloo ducaysto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne la kaalay leadership, la kaalay. Haddii war time marka dagaal lagu jiro, strong leadership baa loo baahanya. Strong leadership la kaalay, gudaha hagaaji, dowlad adag samee oon qabiil ku dhisan, by merit. Qof kasta hadda wada ilmaadariyiin ka tax ku tax. Shalay waxaa cabaadaya Cimraan oo lahaa walaa la qadiida, xaq ba u leeyihin. Hadda baashi qabiil lagu qaybsanayo, maalin waxaad maqlaysaa ku kule anugu waxaan nahay reerkaa laandheeraha horta ku hadlaya sida kii Muraad laandheeraha nahayo, dee anaga wasiir ku-xigeen iyo wasiir qura kuma qancino ayuu ku oran doona berito. Qabiilkaanu ka tagan aniga Cigaal ka tashanay anagoo is ogeyn ayaa maanta aynu isku dhisnay. Raggii lahaa ka soo baxa, inagoo halkaa u taagan baa maxaabiisteeni aan dad ku bedelan lasoo kaash garaystay. Inta Daarood loo tegay lacag laga soo qaatay ayaa la furay. Kuwii kale waa lasii dayn lahay, Burco ayaa kacday, kuweena loo daawasho tegaya. Waxaasaa islaamnimo ah, waxaasaa hogaannimo ah, waxaasaa dowladnimo ah. Dowlad waa ku ciyaarnay, dowladnimo waa ku ciyaarnay. Ilaahay baan ku dhaariyay, maxaabiistii aynu qabanay ayaa raggu soo qabteen, ay inta u tageen u daawasho u tegayaan afka day manoo xidhanta annaga waana kaas. Me dhiig maxay ka qaaday? Maxaa qabkeyda ka qaaday? Maxaa sharafteeda ka qaaday? Meel loo irsaa ma jirto, sheekh ma lihin, ya baxmisharigeen ma waa kaa ma hadlayaan, siyaasi ma lihin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayna asturo, ilaahayna asturo, ilaahayna asturo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.